Xidiga kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Lionel Messi ayaa weli sii wada dhigista rikoorada taariikhda koobka UEFA Champions League kadib markii kooxdiisa dhowaan uu hogaamiyey kulankii Benfica ee koobka dhagaweynaha. PSG ayaa barbaro 1-1 la gashay kooxda Benfica dhowaan kulan xiise lahaa oo ka tirsanaa koobka UEFA Champions League. Xidiga reer Argentin Lionel Messi ayaa dhaliyey goolka keliya ee kooxda ka dhisan caasimadda waddanka Faransiiska ee Paris. Lionel Messi ayaa sidaasi ku noqday xidiga keliya ee taariikhda Champions League gool ka dhaliyay 40 kulan oo xiriira, iyadoo kooxdii 40aadna ay u tahay kooxda Benfica. Lionel Messi sanadkan wacdare ayuu ka dhigayaa koobka dhagaweynaha iyo dhammaan tartamada kala duwan uu ka qaybgalayo. Waa xidiga keliya dhammaystiray 30 gambis, islamarkaana abuuray 30 fursadood marka la eego shanta horyaal ee waaweyn. Weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Baris ee waddankaasi Faransiiska iyo xulka Tango, weeryahanka kooxda Paris Saint-Germain ee xulka Tango Lionel Messi ayaa magacaabay xulalka ugu cadcad koobka adduunka. Messi ayaa aaminsan in Brazil iyo Faransiiska ay yihiin labada xul ee ugu cadcad marka la eego ku guulaysiga koobkan. Xulalka ugu waaweyn waa Jarmalka, Brazil, Faransiiska, England iyo Spain. Waxaan hubaa qaar kale inaan hilmaamay, laakiin haddii ay tahay inaanu magacaawno laba xul, waa Brazil iyo Faransiiska. Messi oo hadalkiisa sii wata ayaa qiil u yeelay sababta uu Faransiiska iyo Brazil ugu soo xushay in labadoodu ay ku koobnaan doonaan ku guulaysiga koobkan ama ay noqon doonaan labada xul ee ugu cadcad. Waxay haystaan xidigoo muddo dheer wada joogay. Tusaale, Faransiiska waxay haystaan xidigo isku soo ciyaaray labadii Yuuro ee ugu dambeeyey. Sidoo kale Brazil waxay haystaan xidigo taya leh, islamarkaana ka yeelaya inay ugu cadcadaadaan ku guulaysiga Mondiyaalka dunida. Messi waxa uu qarka u saarnaa inuu ku guulaysto koobka dunida sannadkii 2014, markaasuu hogaamiyey xulka Tango ciyaartii ugu dambeysay ka hor inta uusan ku horguuldaroon xulka qaranka waddanka Jarmalka iyo goolkii Mario Gotze. Fabian Soldini oo ah wakiilkii hore Lionel Messi ayaa shaaca ka qaaday dhibaatada xidiga reer Argentin Lionel Messi ka haleeshay kadib markii guuldarro uu kala kulmay fainalkii koobka dunida sannadkii 2014 ay wada ciyaareen xulka qaranka waddanka Jarmalka. Markii aanu wada joognay guriga Messi kadib 10 sano oo aan is arag, wuxuu igala hadlay murugada uu ka qabo guuldarradii fainalka koobka dunida, ayuu yidhi Soldini oo isagu la hadlayay wargeyska Isbaanishka ee Marca. Waxa uu ii sharaxay isagoo ii sheegay maalintii oo dhan inuu ka fakaraya, sidoo kale habeenkiina uu ahaa midaan ka hurdi jirin, islamarkaana ay adkayd sannad dhan inuu hurdo. Maskaxdiisa kama goyn muddo sannada. Wakiilkii hore ee Messi oo weli xiriir saaxiibtinimala leh Barquud ayaa waxau yidhi: jacaylka ugu weyn ee Messi waa xulka qaranka Tango ee maaha Barcelona ama kooxdiisii hore Newell's Old Boys. Waxaa xusid mudan bisha Nofembar ee hadda dhalatay inuu ka qaybgalayo Messi Mondiyaalka dunida ee lagu qaban doono Qatar. Haddaba daawade, mis leedahay ugu dambayn Messi waa iman doontaa maalintii u dhoolla caddayn lahayd kubadda cagta, islamarkaana wuu ku guulaysan doonaa Mondiyaalka dunida ee lagu qaban doono magaalooyinka Qatar? Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonnaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, dukaanka smartphonada lagu iibiyey Zakfones iyo weliba shirkadda bokisyada TV-yada ee Som IPTV. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa la tilmaamayaa iyadu in ay ahayd gruubkii dhimashada. Macnaha waxaan ula jeedaa marka gruubkan la sameynayo ama marka isku aadka la sameynayo, waxaa la sheegay in gruubkan uu ahaa kii dhimashada marka la eego. Dabcan waxaa ku wada jiray Victoria Plzen, nadiga Barcelona, Inter Milan iyo weliba Bayern Munich. Laakiin haddana in sanad kale oo xiriira iyagu marka ay yimaadaan, haddana calaamadahooda kaamil ay qaataan ama iyagoo dhibic aynan lumin, iyagu markaa lixdii kulan iyagoo ciyaareen min saddexda dhibic kulan kasta iyagu ay qaataan, waxay ku tusinaysaa shaqada quruxda badan iyo weliba bandhiga cajiibka waqti laga shakinaya Nagelsmann in markaasi naadigan uu isagu meel xun kala dhici doono. Laakiin haddana nadiga kubadda cagta Bavaria, si kastoo wejiyada loo bedelo, macalimiinta loo bedelo, waxaad arkaysaa Bavaria gruubkii dhimashada waxay ka dhigeen gruub aada u jilcan, isla markaana cajiiba. Ka waran haddaan ku yidhaahdo dhibcihii laga markaa dhaliyey? Haddaan kuu sheego waad yaabay, macnaha golashii laga dhaliyey haddaan kuu sheego waad yaabaysaa, sababtoo ah iyagoo la ciyaaray Inter Milano, iyagoo la ciyaaray Barcelona, iyagoo la ciyaaray keliya sideed markaa 18kii gool ay dhaliyeen, cagsiga laba gool baa laga dhaliyey. Labada goolna Victoria Plzen baan filayaaba, laa Barcelona walaa Inter Milan ayaan ka dhalin. Macnaha waxay kutusinaysaa shaqada quruxda badan.
Ee naadiga iyagu ay sameeyeen isla markaana cajiibka Bavaria. Dabcan Nagelsmann waxa uu haystaa chance weyn oo isagu markaa kaga sarmari karo, weliba xitaa guulihii ay gaareen kooxda markaa Bavaria, weliba ay ka gaareen Inter Milano iyo weliba Barcelona, waxay ahayd fariin cad oo Yurub ah: annagu markan waa soo soconnaa, weliba markan waan ku guuleysan karaynaa koobkan, iyagoo cidna aysan ka baqaynin. Marka la ego, yacni marka laga tago PSG iyo Real Madrid iyo naadiga kale markaasi Man City, macnaha PSG waxaan ugu soo daraya nocuma odaygaashii baa halkaa isugu tagay, laakiin haddana Bayer waa kooxaan la loodin karin runtii. Marka sanadkan horta way adag tahay cid loo saadaalinayo, laakiin Bavaria waa musharax kale ku guuleysiga. Sidoo kale ha ka tegin City, iyaguna waa kuwo kaloo adag. Haaland waxay u keensadeen in koobkan ay ku guuleystaan daraaddeed. Mis leedahay marka sanadkan ma Bayer baa ku guuleysan karaysaa, ma Real baa qaadan karaysa mar kale, ma waxaa qaadan karaysaa naadiga Liverpool oo ay markaysaan u dhibaatooto Liverpool? Xilciyaareed kale buu noqonaya marka lasoo noqday, laga soo laabtay koobka dunida. Yaad is leedahay mise Haaland baad leedahay koobkii ugu horreeyay Pep Guardiola ee City kula guuleystay Champions League uu u gacan gelin doonaa? Haddaba marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba warbixinada kala duwan ee laga qorayo, waxaan aqrinaya warbixin lagu daabacay shabakada The Athletic oo laga hadlaya doorka iyo weliba sida muhiim ugu yahay shaxda macalimo Erik ten Hag wiilka lagu magacaabo ninka markaa caanka taqaanaan ee Luke Shaw. Shaw mustawihiis waxaa la tilmaamayaa isagu in waqti fiican mustawihiis uu soo ceshtay. Dabcan kulamadii ugu dambeeyey waxaad arkayseen Tyrell Malacia oo isagu keydka la dhigayay ama kulamada Premier League keydka la dhigayay, isla markaana kulamada Yurub League la ciyaarsiinayay. Macnaha maaha wiilkaas isagu inuu xun yahay, laakiin waxaa soo wanaagsanaaday xaaladda Luke Shaw baa laleeyahay, oo suurtagala Luke Shaw mustawihiisa ugu fiican wax badan buu kooxda u qaban karaa, yacni wax badan buu kooxda ka caawin karaa. Yani mustawihiisa ugu fiican haddii uu gaaro, aad bay kooxda ugu fiicnaan lahayd, sababtoo nadiga kubadda cagta ee Manchester United aad bay ugu baahan tahay dambeed casriya oo kooxda caawinaya, isla markaana weerar ahaan kooxdu aad markaa u garab istaagaya. Sidoo kale waxay u baahan tahay dambeed cajiiba oo isaguna waana sababaha keenaya markaas dambeed bidix iyo dambeed midig inay raadiyaan kooxdu, oo Frimpong ayaad arkaysaa markaa Dest inay u raadiyeen. Mise xidig baa markaa lagu sheegaya Man United booska dambeedka imaa bidix imaa midig ka ciyaaraya. Macnaha baahida booskaas ayaa jirtay sanadihii ugu dambeeyey, waxaanay doonayaan hadda inay markaa iyagu ay qaataan. United marka waxaad dareemaysaa in iyagu marka hadda waqti wanaagsan ay la qaadan, ama xitaa wadadii horumarka uu isagu cagta saaray. Ma dhihi karno 100% waaye, laakiin aad buu muhiim ugu yahay. Waxaad arkaysaa kulamadii ugu dambeeyey in uu isagu door weyn ka qaadanaya, awood u leeyahay weerarka isagu inuu caawiyo. Aad arkaysaa difaaciyan iyo weliba weerarka, weliba xitaa isbedelka degdegta leh, yani nocma aad buu ugu wanaagsanaa kulamadii ugu dambeeyey. Dabcan waa sax, qofka xaqiis waa la siiyaa, laakiin wuxuu u baahan yahay haddana inuu kasii horumaro si u gaaro mustawihii looga baahnaa. Mustawihii looga baahnaa waa in markaa 100% laacibka isagu ahaadaa, isla markaana uu ka mid noqdaa dambeedyada ugu fiican, maadaama uu ka hoos ciyaarayo macalin cajiiba. Dabcan xalayt hore Atletico rasmiyan bay uga hareen, laa Europa League walaa markaasi Champions League ka dhacday, labada tartanba way macsalaameeyeen. Marka la eego waqti xaadirkan nadiga kubadda cagta Atletico, sanado ka hor buu ninkan yimid, Champions League dhowr jeer uu final geeyey, meel dheer buu isagu gaarsiiyey kooxdan, horyaallo dhowr buu u keenay, Yurub League buu isagu u qaaday. Waxaasoo dhanba waa lagu ammaanaya, waxaasoo dhanba waa wax cajiiba uu isagu sameeyey. Laakiin waxaan dareemayaa waqti xaadirkan inay tahay waqtigii markaa kala taga nadiga kubadda cagta Atletico, inkastoo aan ka shakinayo Atletico go-aan inay ku qaadanayaan, isla markaana Simeone ay ceerinayaan, sababtoo ninkan isaga iyo jamaahiirta cilaaqada ayaa aad u xoogan baa ka dhexaysa, isaga iyo maamulkana. Atletico wuxuu waxa ah waxa markaa hadda ay sameynaysaba isaga door weyn buu ku lahaa. Sidaas daraaddeed mar walba waxaa dilaya afkaarta isagu ninkan isagu ku ciyaarayo. Ka waran shaxda hadda uu isagu haysto Klopp loo keenay? Ka waran shaxda hadda uu isagu haysto Ten Hag isagu haysto? Waa laga yaabaa laba ilaa saddex laacib markaasi booska marka hadday joogaan. Xitaa Arteta marka la eego, yani shaxdan waxbuu ka soo saari lahaa, Xavi Hernandez shaxdan, yani weerarka markaan ka hadlayno, afkaarta difaaca, macalimiinta difaaca, waxaad arkaysaa mararka qaarkii waxay iyagu isgelinayaan duruuf adag. Hadda Tottenham oo kale xalito nasiibka baa saaciiday, laakiin
Marka kubadda inta isiiya Marsilia baa markaasi lagu kala tegi lahaa mar hore haddaysan iyagu ahaan lahayn, waayo fursado xaqiiqi bay iska lumiyeen Marsilia. Fursad hadday dhalan lahayn, qaybta hore waa lagu kala bixi lahaa ciyaarta. Gorgoore baa laga sii diiday. Yacni isaga ayaa sabab u ah, isla markaana chance u siinaya markaasi iyagu kooxda ay wax walba ka samaysto, isla markaana mashaakil ay noqon. Marka nadiga kubadda cagta Atletico waxaa la dhihi karaya waxaa la maraya waqtigii ay kala bixi lahaayeen, isla markaa ninkan laga diri lahaa kooxda. Isagana wuxuu u baahan yahay bedel oo dhiiga cusub, isagu inuu koox kale qabto, isla markaana jawi kale uu galo. Si lamid Atleticana bedel bay u baahan tahay. Adigu ma is leedahay waqtigan waa la maraya waqtigii la ceyrin lahaa ninka ma la diri lahaa? Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool xalaytol way gudubtay, laakiin kaalinta labaad bay kusoo baxeen. Dabcan shalaytol waxaan arkaya qaar ka mid a taageerayaasha Liverpool oo wax ka sheegaya Klopp, inkastoo ninkan ay adag tahay in wax laga sheego, sababtoo ah shaqada quruxda badan oo sanadihii ugu dambeeyay uu isagu qabtay, sida ugu dadaalay, waxaasoo dhanba waxay ahaayeen waxyaabo qurux badan oo ninkan lagu ammaanayo. Laakiin sidaas ay tahay, haddana dhaliil la-aan ma noqonaysid oo waa lagu dhaliilayaa, nolosha ayaa sidaasi ah. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool taageerayaasha maxay ku haystaan? Marka aan qiimeeyey aaraa'dooda iyo weliba taageerayaashii markaa fikradooda iyagu wadaagayay, waxay ku leeyihiin isaga ninkan hal hadal baa ka dhacay xiliyaareedka. Wuxuu yidhi: "Annagu waxaanu nahay diyaar, kooxdaydu waa khayr qabtaa, umana baahni in kooxda la adkeeyo." Isla markaana wuxuu yidhi xaaladda aad bay u fiican tahay. Macnaha wuxuu isagu sheegayey haddaba wuxuu ku leeyahay anaga ila xiliyaareedka nala qiimeeyo. Hadda waqti laga hadlayo xilka qaadistiisa, waa laga qaaday ama laga qaaday, heerkaas ayay bilaabatay. Macnaha isagoo magac weyn lahaa, cajiib ahaa, door weyn dadka ma taagna, laakiin adiga adoo og kooxdaada inay u baahan tahay laacib qad dhexe oo Coutinho kadib creative xaqiiqiyo kooxda aysan soo uusan helinba. Naby Keita 2 toddobaad duu ku ciyaaro, bil buu kaa jiifaya ama 3 bil. Yacni laacib qad dhexe oo cajiiba, ninka Joneska ad arkaysa hadda garab baa laga ciyaarsiinaya xalay toole. Kooxdu kayd ay u baahan tahay, kooxdu waxay u baahan tahay xidigo, dood kama taagna. Laakiin Klopp inuu ku adkaysto uu yidhaahdo kooxdaydu xidigo uma baahna, waa mid ka mid a asbaabihii lagu eedeynayay, oo isagu yidhi xilciyaareedka annagu kooxdeynu waa khayr qabnaa, dhibaato ma qabno, waxaan u baahannahay markaasi in jawiga markaasi keliya ijaabi aanu ka dhigno. Laakiin hubaal kooxdu waxay u baahan tahay xidigo, xilciyaareedkana way u baahnayd, maantana way u baahan tahay. Waa sax dhaawacyaba markaas inay saameyn ku yeelanayaan, laakiin xitaa hadday wada joogi lahayn xidiguhu, dabcan isbedel bay kooxda u baahnayd ama laba ilaa saddex xidig oo kooxda lagu soo daro. Dabcan shabakada Marca goorraweedu saaka waxay qortay nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid dalab inay gudbin doonto. Dalabkaasina waxa uu noqon doonaa mid lagu soo qaadanayo ninka lagu magacaabo Endrick. PSG baa markaasi ay ogaatay inay la tartamayaan, laakiin toddobaadyada soo aadan nadiga kubadda cagta Real dalab xaqiiqiya bay ka gudbin doonaa baa leeyahay. Dalabkaasina Endrick bay doonayaan iyagu inay kusoo qaataan, si rasmi ah ayay doonayaan. Marka waxay go'aansadeen baa layidhi Endrick in Madrid loo keeno. Perez qalinka buu ku dugay baa leeyahay. Maalmo kahor waan idiin sheegay ninkan isagu inuu ka arrinsanay odagii Perez ahaa, go-aanna uu ku gaarayo. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan Madrid inay rabto markaasi in laacibkan iyagu ay markaasi keenaan safkooda, isla markaana safkooda ay ku xoojiyaan. Marka Endrick ma is leedahay safka laacib bay u baahnayd Madrid? Waa inkastoo laacib mawhibad le cajiib oo dhammaystiro dhaliyaa unbelievable lagu tilmaamayo, ma is leedahay laakiin mawhibadiisu halkii la rabay waa ay gaari doontaa ama halka la filayo? Shabakada Sport ee wadankaasi Spain oo kale waxay qortay xalaytoole wiilka cajiibka ee markaasi weerarka kaga ciyaara Barcelona, ninka Ferran Torres la yidhaahdo, waa mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan xiliyaareedka bay tiri. Isla markaana wuxuu noqon doonaa xidig aan la loodin doonin, xidig aan lagu dhiiran doonin, xidig cajiiba waliba unbelievable, xidig aan markaasi lagu dhiiran karin, isla markaana ay adkan doonto isagu in la wajaho xiliyaareedka. Sida ay markaa qabto shabakadaas, waxay leedahay aad buu muhiim ugu ahaan doonaa nidaamka Xavi marka la eego afkaar ahaan iyo taktiikiyan. Laakiin marka ay wargeysada sida ay u tilmaamayaan, isla markaana laacibiinta markaa Spanishka ama Spain u dhashay sidaas ay uga hadlayaan Barcelona jooga, yay noqon doontaa xisaabta laacib kale, yacni yaa la siin doonaa booskiisa? Raphinha kale aad buu muhiim ugu yahay kooxdu. Waa arkaysaa mar walbuu soo galo isagu inuu u baahan yahay waqti badan inuu ciyaaro. Waa sax mararka qaarkii qaladaad baa galay ka dhacaya, laakiin qaladaadka ka dhacaya Ferran Torres iyo ninkan waxaa badan qaladaadka markaa Ferran Torres. Ferran Torres midda koowaad assistiye badan kuma arkaysid, midda labaad dhammaystirku waa uu ka liita. Xitaa haddaad u keentid, yani wuxuu u baahan yahay 10 gool si u helo, macnaha in 100 fursood isagoo aad siisid. 10 si uu kugu dhaliyo waa in 50 fursood aad siisid. Waa wax kaloo dhibaataa markaasi laacibkan. Laba gool haddaad ka reebto, ugu yaraan waa in 10 fursadood aad siisid si iyagu markaa laba gool aad uga heshid. Geesta kale xilciyaareedkan waxaa leeyahay waxaanu arki doonaa tartan malaha Dembele weli Mustawihiisii si fiican isagu ma soo muuqan. Waxaad arkaysaa saddex gool isagu inuu dhaliyey, shan caawin inuu isagu sameeyey 12-kiisa kulan. Waxaa lala babardhigayaa ninkii ahaa Vinicius Junior, kaasoo leeyahay isaguna 12-kiisa kulan saddex gool buu isagu dhaliyey, lix caawinna, macnaha lix gool waa dhaliyey, saddex caawinna waa sameeyey. Markaasi macnaha sagaal gool ayuu ku lug leeyahay, midkaana sideed gool. Macnaha Dembele ayaa hal gool laga sarreeyaa oo Vinicius baa ka sarreeya, goolalinta ayaa laga sarreeya, kana assist buu ku fiican yahay. Marka waan arki doonaa. Adigu misleedahay labada xidig sanadkan way tartami karaan oo Dembele xilciyaareedka, maadaama kii hore isagu hadda uu dhammaanayay, mustawihiis waa fiicnaa, haddama is leedahay Vinicius iyo isaga hardankoodu meel wanaagsan u gaari karaya? Weliba yaad is leedahay wuu ku guuleysan doonaa?